Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisaha, bisha Agasna ay sii gelayso 10 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen qeybo ka mid ah kooxihii jabhadaha ee maanta khalkhalka badan geliyey meelo ka mid ah Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey cabsi weyn oo caawa laga dareemayay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Puntland qeybo badan oo ka mid ah ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay kusoo qulqulayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay halkaasi ay uga qaadaan duulaan wadajira oo ciidamada Khaatumo ay ku wehelin doonaan, kaasi oo lagu qaadayo saldhigga weyn ee Goojacade ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Balse ciidamada Somaliland ayaa doonaya inay ka hortagaan weerarkaasi oo ay guud ahaanba ciidamada halkaasi kusii qulqulaya ay go'doomiyaan ama ay dhexda u galaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa. Ciidamada waddanka Itoobiyana waxay la wareegeen wax ka badan lix magaalo oo ku taala deegaanka Axmaarada, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaallo maanta lagu hoobtay oo ka dhacay deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo ciidamada waddanka Itoobiya ay ugu suurta gashay inay la wareegaan magaalooyinkaasi faraha badan ee ku yaala deegaanka Axmaarada. Waxaana beri la sheegay in dagaalka ay ku biiri doonaan diyaaradaha Ethiopian Airlines. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa RRU-du, ay sheegeen inay maanta gacanta kusoo dhigeen qaybo ka mid ah gaadiidkii ay qafaasheen kooxaha jabhadaha ee Gacan Libaax oo maanta weerar ku qaaday magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay xitaa ku dhaawaceen dad shacab ah iyo weliba dad kale oo mas-uuliyiin ah. Waxaa ciidamada RRU-da iyo kuwa booliska oo si wada jir ah howlgalkaasi u sameeyey waxay sheegeen inay la wareegeen qaybo ka mid ah gaadiidka ay wateen kooxahaasi, dibna ay uga soo celiyeen oo ay ka dileen dhowr xubnood oo ka mid ahaa jabhadaasi oo ku dhintay iska horimaadkaasi iyo weliba rasaaseyntaasi dhex martay ciidamada Somaliland. Si kastoo xaalku haadaba, weli waxaa cabsi weyn laga dareemayaa deegaanadii maanta ay weerarka ku qaadeen ciidamadii jabhaddu oo ay ka mid tahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gobolkaasi Daadmadheedh. Waxaa sidoo kale magaalada Burco laga dareemayaa caawa xiisad xoogan oo ka dhalatay weeraradaasi maanta ay qaadeen ciidamada jabhaduhu. Waxaana qaybo ka mid a magaalada Burco la geeyey caawa ciidamadii ugu badnaa oo booliska Somaliland ka socda, gaar ahaana kuwa RRU-da. Waxaana laga cabsi qabaa in jabhadaasi ay kusoo dhex dhuumato magaaladaasi Burco, islamarkaana ay dhibaatooyin ka geysato xaafado ka mid a magaaladaasi Burco oo la sheegay in looga durbaantumayo jabhadaasi. Qaar ka mid a dadka reer Burcana ay taageero u hayaan jabhadaasi, halka sidoo kale laga cabsi qabo in shacabka wada degan magaaladaasi Burco ay dhex maraan rabshado iyo weliba dhibaatooyin sababi karaya amni darro ka dhacda magaaladaasi Burco ee xarunta labaad ee Somaliland. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa weli guud ahaan dhibaato weyn ku haya deegaanada Somaliland qeybo ka mid ah jabhadaasi oo maanta qaaday weerar ay doonayeen inay isku muujiyaan in ay jiraan oo ay qaadi karaan weeraro iyo weliba in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn karayaan gudaha Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee jabhadaasi ay weerar noocaasi oo kale ah ku qaado ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay in maanta magaalooyin dhowr ah cabsidaasi laga dareemayay, halka mid ka mid a mas-uuliyiintii ku sugnaa degmada Oodweyne oo ahaa maayirka magaalada ama duqa magaaladaasi Oodweyne uu ku dhaawacmay weerarkaasi ay qaadeen jabhaddu maanta oo si toosa u galay magaaladaasi Oodweyne, islamarkaana halkaasi ka qafashay gawaari iyo weliba dad shacabana waxyeelo ay kasoo gaadhay. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamada RRU-du waxay sheegeen in ay dileen wax ka badan guud ahaan dhowr qof oo ka tirsanaa ciidamadaasi jabhadda, walow aan ilaa iyo haatan la sheegin tiro rasmi ah oo ka dhimatay jabhaddaasi, iyaguna aanay si cad u sheegin. Haddana waa xogaha aan ka helayno dadka deegaanka ee ka agdhow goobaha lagu dagaalamayo. Sidoo kale ciidamada RRU-da ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dhowr qof oo ka tirsanaa jabhadaasi Gacan Libaax oo iyagu bad qaba. Weli howlgallada ayaa socda. Ciidamada labada dhinac ee jabhadda iyo RRU-dan waxay isku eryanayaan dhulka bannaan ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ilaa iyo haatanna howlgalladu si xawli ayaa aagaas uga soconayaan. Dadka deegaanku waxa ay noo xaqiijiyeen in ay maqlayaan rasaasta iyo weliba dhawaqa hubka culus ee ay adeegsanayaan labada dhinac, walow labada dhinacba inta badan aanay wadanin hubka noocyadiisa kala duwan, haddana wixii markaasi la awoodo ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa waxa uu sheegay wacadna uu ku maray inuu soo afjari doono kooxahaas, islamarkaana Lagu qaadi doono weeraradii ugu dambeeyey ee kooxahaasi lagu soo afjarayo, walow haatan cabsi weyn ay jirto oo ku aadan in dadka shacabka ah ee deegaanadaasi degan inay taageeraan kooxdaasi ama jabhadaasi haatan duurka ugu jirta inay rido maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee degmada Oodweyne ayaana maanta isku dayay inay soo dhaweeyaan jabhadaasi, walow markii dambe ciidamada boolisku ay weerar kala hortageen iyo weliba dagaal, balse waxa ay doonayeen jabhadaasi inay u khudbeeyaan magaalada Oodweyne oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Daadmadheedh oo ah magaalo madax. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in madaafiic culus laga maqlay duleedka magaaladaasi Laascaanood, kadib markii sida la sheegay ay foodaystareen qeybo ka mid ah ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo ka yimid dhanka Puntland oo kusoo jeeday magaalada Laascaanood gudaheeda. Ciidamada Somaliland qeybtooda guurguura ayaa waxa ay isku dayeen inay ka hortagaan ciidamadaasi Puntland ka yimid oo soo geliyay magaalada dhanka koonfureed ee magaalada, waxaana la sheegay in ay labada dhinac dhex martay israsaaseyn iyo weliba weerar toos ah oo halkaasi ka dhacay. Lama oga khasaaraha kala gaadhay labada dhinac, balse waxa ay sheegeen ciidamadii Puntland inay galeen magaaladaasi Laascaanood, kuwii Somalilandna halkaasi lagu soo dhaafay. Somaliland ayaa doonaysa inay ka hortagto guud ahaan iskaashaanbureysi haatan ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo la doonayo in ay ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Khaatumo ay weerar wadajir ah ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku yaala ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay maanta sheegeen inay la wareegeen wax ka badan lix magaalo oo waaweyn oo ku yaala deegaanka Axmarada. Maalmihii lasoo dhaafayba waxaa howlgallo ballaadhan waday ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda Fano, waxaana kooxda Fano ay u muuqatay inay iska caabinayso weerarada ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya oo cir iyo dhulba ka weerarayay kooxdaasi Fano, iyo istaraatiijiyado cusub oo ay la yimaadeen oo ahaa in ay ka dhex dagaalamaan magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Axmarada oo ay kow ka tahay magaalada Bahardar iyo Gondar. Balse waxay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya sheegeen inay si rasmi ah ula wareegeen magaalada Gondar iyo weliba Bahardar, Lalibela iyo magaalada Debre Birhan, Shawarobit iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala deegaankaasi Axmarada oo ay haysteen kooxahaasi Fano. Dhinaca kale, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto duulimaadyadeedii dhanka deegaanka Axmarada maalinimada berri ah, maadaama kooxdii Fano la wiiqay oo maanta lagala wareegay inta badan magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen ee deegaankaasi Axmarada. Lama oga halka ay ku dambeyn doonaan kooxahaasi Fano, balse ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay weerarkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay si rasmi ah ugu soo afjaraan kooxahaasi. Kooxdan Fano ayaa waxa ay horey u ahaayeen dhalinyarada deegaankaasi Axmarada kuwooda guud ahaan aan hubaysnayn ee sida kale u abaabulan, balse waxaa la hubeeyey waqtigii lala dagaalamayay kooxdii TPLF-ta ee ka dagaalamaysay deegaanka Tigreega. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay noqdeen awood jirta oo deegaankaasi Axmarada ka jirta. Waxaa mar kale ay soo kaceen kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay in la burburinayo ciidamadii Leopoliska ee deegaankaasi Axmarada iyo guud ahaan deegaanada dalkaasi Itoobiya, balse Axmaradu ay u arkaysay in ciidamada Leopolisku ay yihiin ciidamada keliya ee iyaga matalaya. Waxaana isku biiray Fano iyo weliba ciidamadii Leopoliska ee deegaanka Axmarada, kuwaasi oo haatan dagaal kala hortegay ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, waxaana ay la wareegeenba inta badan deegaanka Axmaarada. Balse haatan militariga dalka Itoobiya ayaa howlgallo rasmi ah bilaabay kadib markii xaalad degdega lagu soo rogay deegaankaasi Axmaarada. Madaxweynaha deegaanka Axmaaraduna uu afka furtay oo uu sheegay in deegaankii Axmaarada lala wareegay. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haatan gacan sarreeya militariga dalka Itoobiya, waxaana ay la wareegeen inta badan deegaamadii ay gacanta ku hayeen. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay in saacadaha inagu soo aadan lagu dhawaaqi doono in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka socday deegaanka Axmarada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.